Aan isla daawano taxanihii ka soo baxay dalka Thailand, kaas oo la magac baxay Ugly Duckling, shimbirta foosha xun, lasoo saaray 2015-kii. Halkanina waa madasha Master Ducaysane. Fadlan haddaa ku cusub tahay, hanaga ilaawin subscribe-ta, follow sooni Facebook Master Ducaysane. Daawashaha boon. Maynom waa gabar yar, xishood badan, aamus badan, wakhti kasta madaxeedana ku daboosho kartoon. Wakhti nolosheeda ka mida waxa ay la kulantay xaalad yaab leh, taas oo sababtay inay nacdo wejigeeda. Waxa ay si dhaba u aaminsan tahay inay tahay qofta ugu foosha xun adduunka oo ay tahay in laga qariyo dadka. Iyadu weligeed muraayad iskuma eegin in ka badan 3 sano. Sidoo kale dibadda uguma soo bixin gurigeeda. Maynom waxaa guriga kula noolaa walaalkeed oo lagu magacaabo Bawan iyo aabbaheed Master Bad. Waxa uuna ka walwalsanaa xaaladda gabadhiisa. Kadib Maynom waxa ay sheekadeeda kusoo bandhigaysaa bloggeeda internetka iyo sida ay ku noqotay shimbirta foosha xun. 13 jirkeeda, nolosha Maynom ka hor waxa ay ahayd qof caadi ah oo leh saaxiibo lana nool bulshadeeda, balse marka ay dhiganaysa dugsigeeda waxa ay jeclaatay wiilka ugu quruxda badan fasalkeeda. Si kedis ah ayay ugu soo bandhigtay jeceelkeeda. Si kastaba haatee, aad buu uga xumaaday wiilkii, waxa uuna dib ugu celiyey dareenkii hadiyadda ahayd ee ay guddoonsiisay. Waxa uuna ugu yeeray gabadha abid ugu foosha xun dugsiga, oo uu xitaa ka codsaday in wejigeeda ay ka qariso bulshada. Ardaydii ku hareeraysanna waxa ay ku tilmaameen mid fool xun. Dhacdadan naxdinta leh oo ku dhacday gabadhan maskiinta ah, waxa ay ka aamustay cid kasta, waxa ayna joojisay inay aado dugsiga. Iskuma eegin muraayadda muddo sannado ah, bannaankana uma bixin, ilaa maalin bannaanka ay u soo baxday iyada oo bannaanka ka raadinaysa buufin. Qof aanay garanayn ayaa u soo dhowaaday, waxa ayna bilowday inay bac iska geliso madaxii. Wakhtigaas oo ay garatay inay ku kalsoon tahay, waxa ayna dareemaysaa inay wejigeeda ay daboolato ay ka heshay. Sidaa darteed ilaa maalinkaasi wejigeeda ma aysan tusin qofna. Maynom waxa ay ku raaxaysataa in inta badan ay si qarsoodiya dadka kala hadasho baraha bulshada. Maalinkii xigtay Master Bon waxa uu u tegay dhakhtarka, waxa uuna weydiistay daawo degdeg ah xanuunka gabadhiisa. Waxay dhakhtaradii caddaysay inay ku dhacday xaalad yaab leh oo lagu magacaabo hikikomori, ka caan ah dalka Jabaan, inta badanna ku dhacda dhalinyarada ama dhalinyarada qaangaarka ah, kuwaas oo go'aansada inay go'doon ka galaan adduunka ku xeeran, ay ku jiraan qolkooda jiifka maalmo, xitaa sannado. Sida uu dhakhtarku sheegayo, waxa uu yidhi kiiskaasi maaha mid sidaa u daran, sababto ah iyadu weli waxa ay la hadashaa qoyskeeda, taas oo macnaheedu uu yahay in ay jirto fursad kale oo ay kula hadli karto dadka kale. Dhakhtarkii waxa uu Master Bon kula teliyey inuu gabadha ka soo saaro guriga oo uu baro bannaanka. Sidoo kale wakhtiga cashada Maynom waxay isticmaalaysaa kaw oo wax ku cunta, iyada oo ay diiday inay iska saarto kartoonka. Master Bon markaani waxa uu soo bandhigay in Maynom ay la gasho iskuulka walaashe. Beritana xiisaduhu si toos ah ayay u bilaabanayaan. Maynom waxa ay mooday inuu kaftamayo, halka Maynom ay dhahaysay anigu iguma khasbi kadhid dugsiga. Markaana Master Bon waxa uu ku adkaystay go'aankiisa. Maynom waxay caddaysay inay necib tahay oo qolkeeda kusoo laabatay iyada oo oynaysa. Saacadaha soo socda, iyada oo ka walwalsan berito, way og tahay in berito qof walba ku mujaajiloonayo, waxa ayna weli ka baqaysaa in loogu caayo gabadha ugu foosha xun. Bawan waxa uu u keenayaa kartoon cusub si ay iskaga beddesho kii hore, waxa ayna u soo bandhigtay inay ka caawiso inay qurxiyaan kartoonka. Waxaa markeedii ugu horeysay nala tusayaa wejigeeda. Bal qiimeeya idinku, waxay isku haysataa in beri lagu majaajiloon doono. Walaalkeed ma dareensiinayo murugadii, waxa ayna qurxiyeen kartoonkii. Master Bon subaxdii xigtay waxa uu carruurtii keenay dugsiga, waxa uuna amar ku baxshay Maynom inay ka degto baabuurka, halka iyaduna ay diidanay. Waa ay ka degday, waa uuna ka tegay Master Bon. Maynom ayaa neefta ceshatay. Ugu dambayntii waxa ay soo gashay dugsiga iyadoo madaxa kartoon ugu jiro. Madaxeeda ma uusan dareemin qof kasta, waxa uuna bilaabay inuu farta ku fiiqo, taas oo sii kordhisay argagaxeeda, soona xasuusatay maalinkii la bahdilayay sannado badan ka hor. Maynom way wareertay, waxayna ku dhowdahay inay Baxdo, laakiin nin ayaa u yimid si uu caawiyo wakhtiga. Sidoo kale isagu wejigiisu wuu daboolnaa, waxauna isku baray inuu yahay Minton, laakiinse iyadu way naxday oo way ka carartay. Si lama filaan ah waxay ugu dhacday wiil ka mid ah ardayda dugsiga, kaas oo ah ardayga ugu caansan, lagu magacaabo Zero. Isaga iyo kooxdiisa waxay ka codsadeen inay iska siibto kartoonka. Markii ay Maynom diiday, waxay isku dayeen inay hareereeyaan oo damceen inay xoog uga saaraan. Waxaana goobta yimid Minton, waxa uuna iska siibay koofiyadii, waxa uuna bilaabay inuu soo samata bixiyo gabadha. Muuqaalka soo socda, iyada oo argagaxsan waxa ay taagan tahay fasalka hortiisa. Macalimada oo loo sheegay xaaladeeda, sidaa awgeed waxay ardaydii ka codsatay inay ixtiraamaan gabadha sirteeda, balse iyagoo dhallinyaraha waxay bilaabeen inay u cagajugleeyaan, iyaga oo ku boorinaya inay dadka tusto wejigeeda. Sidoo kale waxaa fasalka la dhigta Minton. Wakhtigii qadada waxay aadaysaa maqaaxida iyada oo raadinaysa walaalkeed. Meel kasta waa ay ka weyday. Laba nin ayaa arkay iyaga oo wax cunaya, waxa ayna bilaabeen inay kartoonka uga siibaan si khasab ah. Qof kasta wuu arkayay, wayna ku qoslayeen halkay ay ahayd inay caawiyaan. Ugu dambayntii Maynom way ka tagtay cuntadii iyadoo aan laga siibin, waxa ayna u carartay dibadda iyada oo oynaysa. Markaan iyadoo keligeed ku sugan garoonka ciyaarta, Minton ayaa si lama filaan ah ugu yimid. Waxa uu u sheegay inay xirato koofiyadan oo kale, waxa uuna la wadaagay sandwich, sababtoo ah iyadu ma cuni karayn. Maynom aad ayay ugu faraxsan tahay inay isla hadlaan. Kadib way kaftameen oo qosleen, waxa ayna Minton u sheegtay in aan imaanin dugsiga maalinka xigta. Waxa uuna ku boorinayaa inay timaado isaga oo keliya. Marka uu dugsiga ka soo baxo, waxaa qabanaya Zero iyo asxaabtiisa. Way u cagajugleeyeen, waxa ayna bilaabayaan dagaal afka ah. Minton waxa uu caayay Zero, waxa ayna bilaabeen inay isfeeraan labadooda. Maynom waxa ay dib ugu soo laabatay dugsiga iyada oo aragtay labadii dhallinyara oo isdagaalaya, waxa ayna halkaasi u wacday bilayska. Markaa Zero waxa uu soo jiiday Maynom, meel degan ayuu ka siibay wejigeeda kartoonkii. Marka uu indhihii saaray wejigeeda, wax hadal ah kama soo bixin aragtidii ugu horeysay, laakiin Maynom waxay u malaynaysaa in mar kale lagu caayi doono foolxumada yaraanteedii, wayna suuxday xasuusta awgeed. Marka ay soo miirsatay, waxay aragtay iyada oo sariirta cisbitaalka joogta, madaxeeduna ka baqan yahay kartoonkii. Waxa ayna bilowday inay naxdo oo ay codsatay in loo daboolo wejigeeda. Aabbaheed ayay ka carootay oo ku qasbay inay aado dugsiga. Markaana qof walba waa uu la yaabay Maynom oo ku dhawaaqday inay dib ugu laabanayso dugsiga, sababto ah waxay doonaysaa inay Zero ka aargoosato. Maalinkii xigtay, Zero oo meel fadhiya oo iska fikiriya kuna wareersan Maynom waxa ay wejigeeda u qarinayso. Kadib Maynom baa u timid oo ka dharbaaxday wejigii. Saameyntaasi kadib markii ay u soo dhowaadeen asxaabta Zero, waa uu joojiyey. Mar kale waxa uu isku dayay inuu wejiga ka siibo, balse Minton ayaa goobta yimid oo dagaal ayaa dhex maray. Iyadii ayaa labadooda dhexdhexaadisay. Dhinaca kale, barta ardaydu ay ku xiriirto waxaa daaf wareegayay labada wiil oo qurux badan oo u dagaalamaya wejiga Mayna. Maalinkii xigtay, Maynom waxa ay dib ugu soo laabanaysaa marxaladii ay ku sugnayd, waxa ayna diiday inay kasoo baxdo qolkeeda ama ay la hadasho qof kasta. Sarboon iyo Bowanna waxa ay ka wada hadlayeen sida ay u caawin lahaayeen. Qof ayaa albaabka guriga soo gargaraacay, waxa uuna ahaa Zero. Waxa uuna u yimid inuu qaladkiisa ka raaligeliyo Maynom, laakiinse Bowan waa uu diiday inuu ogolaado, isaga oo ku eedeeyay in Maynom uu dib ugu soo celiyey niyadjabkii. Subaxdii dambe Minton ayaa u yimid si uu u kiciyo. Way diiday inay ogolaato inuu soo galo qolka. Codsiga isdabajooga ah oo uu soo jeedinayay kadib, waxa ay xiratay wejigeedii oo ay la kulantay isagii, iyada oo yaaban oo loo soo bandhigay sanduuq sida shimbirta oo kale ah. Maynom isma celin karin, waxa ayna bilowday inay qososho. Runaantii halkaasi wax ku wada cuneen. Mintonna waxa u ballanqaaday inuu daryeeli doono, waxa uuna ku qanciyey inay ku soo laabato dugsiga. Subaxdii dambe waxa uu u kaxeeyey dugsiga. Maynom keligeeda. Eber ayaa u soo dhowaaday isagoo isku daya inuu raaligelin ka bixiyo. Goor dambe oo ay fasalka.
Ku jiray ayaa gabar magaceeda lagu magacaabo Izone ayaa u soo dhowaatay Minom, waxa ayna ka dalbatay in Minom ay ka fogaato Zero, sababtoo ah waxaa iskoolka dhex wareegayay xanta labadooda. Minom ayaa diiday inay wax xiriir ah la leedahay. Subax isaga oo Zero dhibaato ka sameynaya dugsiga, Minom ayaa u timaaday oo ka codsatay inuu dhibka ka joojiyo iskuulka. Markaa Zero waxa uu ku booriyey inay siiso kartoon sidaan oo kale ah, u ballanqaaday inuu halkaani ku ekeyn doono rabshada oo u geysanayo ardayda. Waddo kale ma aysan haysan si ay u caawiso ardayda. Waxa ayna bilowday inay madaxa ka siibto kartoonkii, waxa ayna halkaasi kusoo bandhigday wejigeeda. Qof kasta waa uu naxay aragtidaasi. Kadib waxa ay isku duubtay Minton iyada oo oynaysa in qof kasta uu arkay maanta wejigeeda, wuuna la yaabay. Isagii waxa uu diiradda saaray inuu dejiyo. Markii dambe guriga Bowan ayaa tusaya faalooyinka sawirka. Inkasta faalooyinku ay ahaayeen kuwo togan, haddana weli kama aysan dhaadhicin inay qurux badan tahay. Ma aysan aaminin faalooyinkii togan uu walaalkeedii u sheegayey. Waxa ay soo gashay qolkeeda oo aragtay Zero oo ku dhuumanaya daaqadda. Waxa uuna ka codsaday inay aamuso, waxa uuna ka cudurdaaray inuu ku tilmaamay inay fool xun tahay. Waxa uuna u qortay inay tahay gabadhii ugu quruxda badneed ee abid uu arko. Kadib marka uu ka tegay, waxa uu hadalkii kusoo laabtay maskaxdeeda iyada oo welwelsan. Waxa ayna markaan fiirisay faalooyinkii ardayda ee bogga iskuulka. Waxa ayna aragtay faalooyin qurux badan oo iyada lagu ammaanayay. Aynaam waxay aakhirkii garatay in runtii actually ay qurux badan tahay. Markii ugu horeysay muddo 3 sano kadib, waxa ay soo saartay muraayadii oo ay ogaatay inay qurux badan tahay. Waxa ay ku sigatay inay rumaysato indhaheeda. Maalinkii xigtay Benom waxay iskoolka soo aaday iyadoo kartoon la'aan ah. Dhammaan ardaydu way eegayeen, wayna xamanayeen, laakiinse markaani waxay ahaayeen kuwo jeclaystay quruxdeeda. Waxa ayna diyaar u ahaayeen in ay ku soo dhoweeyaan weji kale oo cusub. Ku mahadsantahay daawashadaada. Haddaa fadlan meesha ku cusubtahay, ilaahu subscribe-ta, follow soo dhe Facebook Mr Ducaysane. Mahadsanid.